Warbaahinta caalamka ayaa weli hadal haysa xaaladda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Saraakiisha Mareykanka ayaanan arag dhowaan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, sidoo kalena ay si dhow ula socdaan wararka kasoo baxaya caafimaadkiisa, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo. Waxa uu walaac ka muujiyey in dalkaasi xiriirin ay suurtagal tahay in uu ama ku dhufto coronavirus ama macluul. Master Kim oo ah 36 jir ayaa markii ugu dambeysay ee la arkay waxay ahayd 12-kii Abriil, isagoo kasoo muuqday warbaahinta qaranka ee dalkaasi, taasi oo dhalisay warar mala-awaal ah oo tilmaamaysay suurtagalnimada inuu si daran u xanuunsanayo. Hase yeeshee, saraakiisha Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in wararka noocaasi ah aanan run ahayn. Waxaa sidoo kale jiray soo jeedin ah in hogaamiyaha ruuxiga ah ee Kuuriyada Waqooyi uu joogo magaalo xeebeedka loo tamashleyn tago ee Wonsan si uu isaga ilaaliyo inuusan ku dhicin cudurka coronavirus. Dalkaasi aan xogta badan laga helin ayaa dabeeqadii bishii Janaay waxa uu xiray xuduudiisa cudurka safarka ah aawadii. Haddaba muxuu sheegay Mike Pompeo? Mar warbaahinta Fox News ay weydiisay inuu ka jawaabo wararka dhowaan la tabinayay ee caafimaadka Master Kim, ayuu yidhi Master Pompeo. Waxa uu sheegay: "Ma aynan arag, ma aynu hayno wax xog ah oo aynu maanta sheegi karno, si dhow ayayse xaaladda ula soconnaa. Waxaa jirta halis dhab ah oo ah in dalkaasi ay macluul ku dhufan doonto iyo cunnada ay gudaha Kuuriyada Waqooyi gabaabsi geli doonto," ayuu ku daray. "Dhammaan arrimahaasi si dhow ayaan ula soconnaa, maadaama ay saameyn rasmi ah ku leeyihiin howlwadeenadeena, taasi oo aanan ugu dambeyntii ku dooneyno inaan hubka nukliyeerka ah uga baabi'ino Kuuriyada Waqooyi, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka. 1990-meeyadii, macluul daran oo la rumaysan yahay in ay dishay boqolaal kun oo qof ayaa waxa ay ku dhufatay Kuuriyada Waqooyi. Isniintii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ra'yi wanaagsan ka haysto xaaladda caafimaad ee Master Kim, hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray: "Kama hadli karo. Caafimaad baan u rajeynayaa," ayuu sii raaciyey. Master Trump ayaa muddo saddex jeer ah waxa uu la kulmay Master Kim tan iyo 2018-kii, hase yeeshee waxaa bilihii lasoo dhaafay hakad ku jiray wadahadalada hubka nucleerka ah, kaasi oo looga baabi'inayo Kuuriyada Waqooyi. Haddaba goorme ayay bilowdeen wararka mala awaalka ah? Kim Jong Un ayaa dhowaan ku guuldaraystay inuu ka qayb galo xalfad lagu xusiiyey dhalashada awowgii oo ku beegneyd 15-ka Abriil. Waa mid ka mid ah xalfadaha ugu waaweyn ee sanadka ee dalkaasi la dhigo, taasi oo lagu xuso dhalashada ninka qarankaasi aasaasay. Kim Jong Un ayaanan weli ka baaqan xalfadaas, waxa ayna u muuqataa in ay sahlaneen in uu si fudud uga baaqdo xalfadda. Hubaashii maqnaashihiisa ayaa waxa ay horseeday mala awaalka ah in laisla dhex maro wararka caafimaadkiisa, taasi oo aan sahlaneyn in la kala saaro. Kim Jong Un ayaa markii ugu dambeysay waxa uu 12-kii Abriil kasoo muuqday warbaahinta qaranka xilli uu kormeerayay diyaarado nooca dagaalka ah. Sida lagu yaqaanay sawiradiisana waxa ay u muuqanayeen in xaalad wanaagsan oo degan uu ku sugan yahay. Maalintii ka horeysana waxa uu shir guddoomiyey shir siyaasadeed oo muhiim ah, kaasi oo ay baahisay warbaahinta qaranka, hase yeeshee lama arag markaasi wixii ka dambeeyey. Wararka ku saabsan caafimaadka Master Kim Jong Un ayaa markii ugu horeysay waxaa bishan lagu daabacay bar internetka ah oo ay maamulaan dad ka baxsaday wadanka Kuuriyada Waqooyi. Ilwareed aan magacooda la shaacin ayaa The Daily NK u sheegay in ay fahansan yihiin inuu yahay xanuun dhanka wadnaha ah tan iyo Agoostadii lasoo dhaafay, hase yeeshee ay xaaladiisa sii xumaatay kadib markii uu dhowr jeer ku laalaabtay Mount Peak. Arrintaasi waxay horseeday silsilad warbixino ah oo ay warbaahinta caalamiga ah ay kasoo xiganayso warbixin hal ilwareed lagu saleeyey. Wakaaladaha wararka ayaa bilaabay in ay warbixinadooda ku saleeyaan sheegashadaas. Warbixinada noocan ah ayaa ay wadeen ilaa markii dambe ay kasoo baxeen warar sheegaya in hay-adaha sirdoonka Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka ay dusha ka eegayaan sheegashada. Hase yeeshee markaas kadib warbaahinta Mareykanka ayaa waxaa kasoo baxay ciwaan la yaab lah oo sheegaya in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ay xaaladiisa caafimaad ay adag tahay kadib qaliin wadnaha ah uu galay. Si kastaba xaalka ha ahaadee, bayaan kasoo baxay dowladda Kuuriyada Koonfureed Iyo ilowareedyo ka tirsan sirdoonka Shiinaha oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in warkaasi uu been yahay. Haddaba dhegeysta, haddaad nagu cusub tahay janalkeena Diiradda TV, fadlan subscribe saaro,